Bismillaahi wakafaa. Ikhyaar, marka la soo dhowaada. Hadda ayaa loo geliyey ciidamadii 25-ta ahaa ee jaakadaha isqarxiya ku hubaysnaa Villa Soomaaliya. Horta gudaha madaxtooyada guryaha ku yaalla ayaa la geliyey, waa lagu guulaystay qodobkaasi. Madaxtooyada bannaankeeda ayay joogeen. Hadda waxaa la soo geliyey nimankii Villa Soomaaliya gudaheeda. Madaxtooyada way weyn tahay, qayb waxaa jira guryo ay ku yaalaan, meeshaasaa hadda la soo geliyey. Sidoo kale waxaa loo geeyey baabuur dhayna ah, hub uu saaran yahay ayaa loo geeyey. Qoryaha loo geeyey waxaa ka mid ah sida qoriga loo yaqaano RPG-ga oo Soomaalida ay u taqaano sabanada. Qoriga sabanka ah hadduu gaaray. Sidoo kale waxaa loo geeyey qoriga AK-47-ka loo yaqaano oo darandooriga u dhaca waa loo geeyey. Gaari dhayna ah ayaa hubka u geeyey. Hadda madaxtooyada waa loo geliyey, waxaana gaarigaasi hubka wada waardiyeynayay laba Cabdibile ayaa waardiyeynaysay oo dowladda federaalka Soomaaliyeed ku buufsan. Hal Cabdibile waa uu ka horreeyey, hal Cabdibilena waa uu ka dambeeyey. Iyadoo la gelbinayo nidaam dowladeed ayaa lagu geliyey madaxtooyada, hubkiina nimankay gacantay ku dhigeen. Haddaba ee dabagal waxaan ku samaynay xaggey beegsanayaan, xaggey u socdaan. Laba meelay beegsanayaan nimankaasi. Haddii lagu fashilmana sida la yeeli doono ayaan idiin sheegaynaa qorshahan. Kow, taargetka koowaad waa madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud in macnii lagu khaarajiyo. Qorshuhu waa sidaas, ha ka labalabaynin. Targetka labaadna waxaa weeye baarlamaanka Soomaaliya, guddoomiyaha baarlamaanka oo hadda Baydhabo aadi raba oo in badan aan kula wareegno la yidhi, waxyaabo badan ka madax adeygay, iyo baarlamaankiisi kuwa loo kulul yahay oo liiska ku qoran, siba Nabad iyo Nolol u badan in la laayo. Marka sheekadii baarlamaanka waa la layn doonaa ayaa hadda xaqiiqa noqon rabtaa. Marka walaalayaal, ma arkayse maqsadkoodu waa sidaasi. Haddii marka lagu fashilmo maxaa dhacaya? Marka haddii ay ku fashilmaan waxaa la dhihi doonaa meeshaan Shabaabaa soo galay, weerar baan ku qaadnay nimankiina, waxaa weeye waa soo afjarnay. Waa soo afjarnay marka lagu leeyahay baabuur unbaa la saari, isla kuwa ku dhahay waan soo afjarnay, sidii Hotel Rose oo kale iyo Hotel Xayaat. Hadhowdiina ma arkayse macnihii iyagaa badbaadinaya. Haddii mishinka uu fulana, marka ay fuliyaanna, madaxtooyada lasoo weeraray in lagu dilaal rabaa madaxweynaha ama baarlamaanka. Shabaabaa soo galay, madaxtooyaday ka dagaalameen, macnihii waa ka madaxweynihii baa la dilay ama baarlamaankii baa la laayay, laakiin Ilaahay mahadiisi waa ku guulaysanay howlgalkii, waan soo afjarnay. Waa kaa intoo baabuur macnihii irid dambe laga saaro sidaa lagu badbaadiyo. Marka qorshahan waa qorsho coordinated oo isku xidhan waay. Marka waxaan rabaa inaan sheego sida aan base base aan ula soconno Villa Soomaaliya. Nimankaasi hubkooda waa loo keenay. Awal iyagoo ma arkaysa jaakadaha qaraxyada watay soo galeen, caawa ayaa la soo geliyey madaxtooyada. Haddana waxaa loo geeyey gaari dhayno ah oo basukayaal ama sabano iyo qoryaha darandooriga u dhaca buuxa, waxaana waardiyeynayay laba Cabdibile. Hadday u galeen, hubkooda way haystaan. Marka ku dhufasho unbaa la sugi. Annaga sheegisaan leenahay, wax ka qabasho ma lihin. Madaxtooyada waa lagu jiraa. Marka cidda lagu dhufan doono anigu ma macnihii waa kuu sheegay, laakiin labadan bartilmaameedku waa sidaasi: waa madaxweynaha Soomaaliya iyo ninka la yidhaahdo baarlamaanka oo Aadan Madoobe ugu horeeyo. Intaasaa taarget ah. Kolley war waa qabtaan qorshahan. Annaga hadda waa fashilinay. Sidaan u fashilinay inuu noqdo waa laga yaabaa, in ay ma arkaysa hawshooda wataanna waa laga yaabaa, laakiin sheegistii aan leenahay. Marka xaalka meeshaasuu marayaa. Sheekada waxay ku dhammaatay bug bug, haddana bug bug ay ku wada dhammaatay. Xasan intuu maqan yahay waa la kala faa'iidaysanayaa. Intaasi ogsoonaada.
Bug, haddana bug, haddana bug.
Madaxweynaha isagaa yidhi bug intuu maqan yahay.
Haddana bug, haddana bug, haddana bug, haddana bug, haddana bug, haddana bug.
Haye, bog bog. Waa idin salaamaynaa. Fardowsa